Roobabka dayrta ayaa sanadkan si weyn uga da'ay qaar badan oo ka mid ah gobollada dalka. Waxay saameyn ku yeesheen roobabku meelaha qaarkood dadka hoyla'aanta ah ee soo barakacay. Webiyada Shabeelle iyo Jubba ayaa fatahaad ka sameeyey meelaha qaar, iyadoo taasi ay saameyn weyn ku yeelatay dadka ka agdhow goobaha webiga uu ka fatahay. Haddaba daawade, halkan waxaad kula socon kartaa fariin ka hadlaysa roobabka iyo saameyntooda.
Waxaa jira meelo badan oo ay jirto cabsi fatahaad ay jirto, ama meelaha qaarkood ay bilaabantay in ay fataho webigu oo guryo iyo xaafado dadegan yahay ay biyuhu galaan, oo ay ka mid tahay meelaha ay ilaa hadda fatahaaddu guryaha dadku ku nool yahay gaadhay magaalada Beledweyn. Sidoo kalena waxay cabsi ka jirtaa meelo ka mid ah Jowhar iyo sidoo kale Awdiinle iyo Baardheere iyo meelo badan oo dalka, haddii roobabku hadba intii ay da'aan ama ay ka da'aan dalkeenna ama ay ka da'aan meelaha webiyadu ka yimaadaan ee dalka Etoobiya ayay ku xidhan tahay. Laakiin waxaa jirta digtooni in la galo oo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee degan soonayaasha webiga hareerihiisa iyo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ee federaalka ah iyo dowladaha iyo hay-adaha aynu walaalaha nahay na caawiyo intuba inay ogaadaan inay jirto cabsi fatahaad. Marka si loo sii diyaar garoobo, maadaama ay had iyo jeer dhici jirtay in marka dhibku dhaco ee dadku dhibaatadu gaadho muddo kadib loo gurmado iyagoo already dhibkii uu gaadhay, inaanu ku wacyigelino shacabka Soomaaliyeed ee webiyada agaarkiisa degan, maamul goboleedyada dalka ka jira iyo madaxda, iyo sidoo kale dowladda federaalkana anigu xubinta ka ahay oo diyaar ah, iyo beesha caalamka inay sameeyaan assessment ama daraasad horudhaca oo ay u diyaar garoobaan inay imaan karto fatahaad waxyeelaysa dadka iyo hantidooda. Waxaanu ka codsanaynaa digtoonida in la qaato oo dadka Soomaaliyeed iska moosaan iyo maamul goboleedyadu meelaha ay fatahaaddu ka dhici karto. Sidoo kale waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda gargaarka ee dowladda federaalka, oo aan ogahay inay diyaar garowna ugu jirto inay dadka wixii karaankeeda ku caawiso, inay abaabusho Sidii gargaar meeshii dhib ka dhaco loo gaadhsiin lahaa.